Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Galgaduud Macawisleeda ayaa weerar qorshaysan ku qaaday kana saaray kooxda Al-Shabaab deegaanka Cosweyne, kaasoo qiyaastii 50 kilomitir u jira degmada Ceeldheer. Howlgalkan oo dhacay maanta 6da Diseembar ayaa ciidamada si buuxda ula wareegay saldhigii sidoo kale kontaroolka muhiimku ahaa kooxda Al-Shabaab ee ay ku lahaayeen deegaankaas. Howlgalka waxaa hogaaminayay Cabduqaadir Cali Bukle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in khasaaro culus ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, inkastoo tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawacan weli la shaacin. Hub iyo meedad ayaa la sheegay in goobta laga soo furtay. Coosweyne waa deegaan muhiim ah oo hoostaga degmada Ceeldheer, waxaana la wareegitaanka kontaroolkiisa uu qayb ka yahay dadaalada socda ee lagu doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro gobolka Galgaduuda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo kale oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobollada dhexe ee dalka si ay uga adkaadaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey dib ula wareegay qaybo ka mid ah dhul ay horey uga qabsadeen.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.